Kulanti wacan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada warka habeen ee KNN. Qodobada aan caawa idiin haynana waxaa ugu dooroon: hogaamiye ku-xigeenka kooxda Dacish ee Soomaaliya oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Golaha Aqalka Sare oo sheegay inay heleen jawaab ay ka sugayeen xukuumadda Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyada oo kulamadii ugu dambeeyey caawa ku leh Garoowe ka hor go'aamadooda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo sheegay in sanad gudihiisa la isku furi doono dhammaan waddooyinka isku xidha gobollada dalka. Ganacsatada gobolka Banaadir oo ka hor yimid warqad uu horey uu soo saaray duqa Muqdisho. Iyo madaxweynaha Turkiga oo si faahfaahsan kaga hadlay dilkii weriye Jamaal Khashoggi.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale habeen wanaagsan, waa fii Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2018. Qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran caawa waxaa la diyaarah Maxamed Cali Maxamed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Sida ay sheegayaan wararka, hogaamiye ku-xigeenka dagaalamayaasha Daacish ee ka dagaalama Soomaaliya, Mahad Macalin, ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay magaalada Muqdisho. Xogtan ayaa waxaa qortay oo aan ka soo xiganay BBC da, waxaana dilkani laga xaqiijiyey dad ehla la ah Mahad, waxaana ay sheegeen in muddo toddobaad ah laga joogo lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaa dilay rag hubaysan oo meydkiisa dhigay xeebta Liido, kadibna telefoon nagu soo wacay, nagu wargeliyey in meydkiisa aan doonano, ayay yidhaahdeen dad ka mid a eheladiisa Mahad Macalin. Waxay intaa ku dareen in meydkiisa oo aanan la garan markaasi laga qaaday xeebta Liido, kadibna la geeyey isbitaal ku yaala Muqdisho oo dabadeedna la aasay. Islamarkaasina waxay xaqiijiyeen ama waxaa arrintaasi sidoo kale xaqiijiyey ila ka tirsan sirdoonka maamul goboleedka Puntland, waxaana ay sheegeen in dilka Mahad uu jiro, islamarkaana warka BBC da ay tabisay markaa uu la mid yahay. Waxaa dilkiisa ka dambeeyey nin ka mid ah saraakiisha sare ee Daacish oo ciidamo markaasi u diray in Mahad ay ku dilaan Muqdisho markii uu ogaaday in Mahad uu jooga magaalada Muqdisho. Ujeeddada ayaa ahayd in lagu dilo Muqdisho, sidaasi waxaa BBC da u sheegay ilo ka mid ah sirdoonka Puntland. Mahad Macalin iyo ninka lagu eedeeyey dilkiisa ayaa labaduba ka tirsan hogaaminta dhinaca Daacish ee Soomaaliya, inkastoo hogaamiyaha kooxdaasi uu yahay Sheekh Cabdulqaadir Abuumu'min. Sababta booska looga dishay Mahad Macalin ayaa lagu sheegay inay la xiriirto in awoodda ururku gacantu ku dhigo qofka noqonaya ku-xigeenka madaxa ururka, maadaama hogaamiyahooda Sheekh Cabdulqaadir Mu'min ay warar lagu kalsoon yihiin sheegayaan inuu xanuunsanayo oo Mahad uu ahaa ninka awoodda iyo go'aamada lahaa. Dowladda Maraykanka ayaa horaantii sanadkan ku dartay Mahad Macalin liiska shakhsiyaadka ay xayraadu ku soo rogtay. Golaha Aqalka Sare ayaa waxa ay sheegeen inay heleen jawaab ay ka sugayeen xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Warkani waxaa faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in xukuumadda Soomaaliya ay ka heleen jawaabo ku aadan sidii xal loogu gaari lahaa tabashooyinka ay soo gudbiyeen madaxda dowlad goboleedyada dalka. Kadib kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare uu shir guddoominayay gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxay kaga hadleen arrimahaasi. Waxauna guddoonka Aqalka Sare uu sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka soo jawaabtay fariimaha ku aadan wax ka qabashada tabashooyinka jira. Mar uu gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare uu la hadlay warbaahinta ayaa sidaa yidhi.
Xukuumadda dowladda federaalka ah oona soo siisay iyo madaxweynahaba waxaan mahad uga celinayaa jawaabtii aan ka sugaynay oo nala soo siiyey oo na siinaysa furso aan ku howlgalno matalaadda dowlad goboleedyada ama dowladaha xubinta ka ah dowladda dhexe, dowladda federaalka ah, iyo ilaalinta nidaamka federaalka. Sidaa la ajligeed muddo hadda waxaa socday yani khilaaf dowladaha xubinta ka ah dowladda dhexe iyo dowladda federaalka ka jiray. Kolka aqalku taasuu ku dhaqaaqay inuu kaalin u leeyahay uu ka qaato. Sidaa la ajligeed arrintaa waan dhaqaajinay, way socotaa. Xukuumadda federaalkiina waxayna soo gaarsiisay warqad ay nagu gacan siinayso hawshii lagu fulinayo.
Hadalka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka soo baxay ayaa waxuu imaanaya iyadoo madaxda maamul goboleedyada weli ay ku shirsan yihiin magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland.
Weli waxaan ku jirnaa wararkii la xiriiray arrimaha maamul goboleedyada. Madaxda maamul goboleedyada ayaa caawa lagu soo waramayaa in kulamadii ugu dambeeya oo ay kaga xaajoonayaan go'aamada ugu dambeeya ay ka soo saarayaan shir 3 maalin galay oo madaxdu ay ku uga soconaya magaalada Garowe. Ayaa caawa waxaa lagu soo waramayaa in kulamo arrintaasi ay kaga xaajoonayaan uu kaga soconayo magaalada Garowe ee Puntland. Madaxda ayaa 3 maalin waxay ku shirsanaayeen magaalada Garowe, iyagoona maanta warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay idaacadda Kulmiye ay sheegayaan in ay ka markaasi sugayeen sidii aqalka sare ay uga jawaab celin lahaayeen arrimaha la xiriira madaxda maamul goboleedyada. Madaxda ayaa intooda badan waxa caawa ay kulamo ku leeyihiin magaalada Garowe ee Puntland, iyagoo lagu wado in saacadaha soo aadam amaba maalinta beritaha ay soo saaraan go'aamada ugu dambeeya ee kulamadii ay ku lahaayeen magaalada Garowe ee Puntland. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in sanad gudihiisa la isku furi doono dhammaan waddooyinka isku xira gobollada dalka. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkani ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo maanta saraakiisha ciidanka xoogga dalka kula hadlay xarunta wasaaradda difaaca qaranka iyo taliska ciidanka xoogga dalka, ayaa amar ku bixiyey in la dardargeliyo qorshaha dibudhiska ciidanka iyo dibuxoreynta deegaanada ururka Al-Shabaab ay dalka uga sugan yihiin. Ra-iisul wasaaraha ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka ku amray in laga dhabeeyo isla xisaabtan lagu sameeyo ciidamada xoogga qaabka ay u howlgalaan.
Waxaan ku amrayaa ama farayaa taliyaha, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxweynaha, in laga dhabeeyo isla xisaabtankaas dhaba, in laga dhabeeyo isla xisaabtankaas dhabta ah oo aan nahay ciidan tirsan, tayaysan oo leh tusaale midaysan. Ciidan tirsan, tayaysan oo leh tusaale midaysan. Waa in la og yahay ciidankaasi meesha ay joogaan iyo meesha ay u socdaan iyo sida ay ku tegayaan. Intaas iyo idinkoo ilaaliya wiilasha iyo gabdhaha dhiiggooda soo qadimay sharaftooda oo qoryaha haystaa oo cadowga difaacaya.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in ciidanka militariga Soomaaliya ay sanad gudihiisa iskugu furaan waddooyinka dalka oo meelo ka mid ah isku socodkooda ay godoomiyeen ururka Al-Shabaab.
In qaranka xilkii naga saaraa ee waajibaadkii aad gudateen, waxaan u fadhinaa keliya inaan annagana idin tusno markii aan intaa naga guday inaan muujinno kaalintii ugu jirtay ee xoreyno dalkan. Waxaana naga go'an sanadkan 2019-ka.
Ganacsatada gobolka Banaadir ayaa ka hor yimid warqad uu horey u soo saaray duqa Muqdisho. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkani faahfaahinaya.
Xasan Mira Diif, guddoomiyaha ganacsatada suuqa Bakaaraha ee gobolka Banaadir, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inay sharci darro tahay warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Yariisow, taas oo faraysa in ganacsatadu ay bixiyaan lacaga la sheegay in dibudhis wadooyinka lagu sameyn doono, iyada oo dhowaan ganacsatada gobolku ay joojiyeen lacagihii ay bixin jireen, iyagoo u cuskaday in ganacsatada qaar oo garab ka helaya duqa Muqdisho in lacagahaasi qorsheynayaan inay xagaldaaciyaan, sida guddoomiyaha ganacsatadu sheegay.
Lacagta oo dhismaha wadooyinka waxaa isku waajibiyey ganacsatada gobolka Banaadir iyo baabuurta, kadib markii dhibaato badan ay ka dhacday xamuulkii alaabta iyo baabuurta. Culummo iyo ganacsato iyo dad kaloo waxgarada ayaa mas-uuliyadda iska lahaay, hawsha waday, saxiixa lahaay. Maxamuud Cabdikariin Gabayre wuxuu ka leexshay waddadii ay ku socotay lacagtii ay dadku ula baxeen tabarucaadka oo waddooyinka lagu dhisaayey, ayuu akoonno u samaystay, ayuu yidhi ha lagu soo wareejiyo, isagoo la heshiiyey lixdii kambani oo lacagta ay u idmadeen ganacsatadu inay qaado. Baabuur kasta oo dekeda gala waxaa laga qaadaya $70, oo 50-na ninka ganacsadaha alaabta u raranta uu lahaay, 20-na ay baabuur oo baabuurey ay lahaayeen. Runtii, mudane gadoomiye, waxaa lacagta qaadi jiray dad aamina oo culummo ah oo ganacsato ah.
Dhanka kale, guddoomiyaha ganacsatada ayaa tilmaamay inay diyaar u yihiin bixinta canshuuraha dowladda sida sharciga ah loo soo maray.
Balse aanay qaadanaynin in lagu qasbo bixinta lacagaha iyada oo lagu shubayo akoonno shaqsiyaad gaar ah ay leeyihiin, iyada oo markii horeba la sheegay in ganacsato qaar laga wadi waayay howlihii lagu dhisayay waddooyinka Muqdisho ee loo xilsaaray si doorasho ah guddigii dib u dhiska waddooyinka Muqdisho oo uu dhowaan guddoomiyahoodii iscasilay.
Midda labaadna waa in qoftu contributionka ama lacagta uu lacag ku darsado asaga. Maxamuud Cabdikariin Gabayre wuxuu ka mid ahaa jiray dadka oo shidaalka keena 2 sano iyo barkii oo lacagtaanu socotay oo waddooyinka lagu dhisaayana hal shilin oo shidaal ka yimid laguma darsan. Sidaas darteed nin aan wax ku darsan oo aan asaga u dhiibano oo akoonkiinu u dhiibano oo wixii lagu dhisaayey oo waddooyinka aan ahayn shaqo kale lagu qabto diyaar uma nihin. La yidhaahdo waa cagta aa soo xaraysiina 10% laga dhiibaa, hadda lacag qaata, waa waxaan hawshan lagu wadi karin. Guddoomiyaha gobolkuna uu ka leexdo. Dowladdu dekedda canshuuray ka qaadataa, diyaaraan u nahay. Haddii uu guddoomiyuhu uu nin kale oo asaga ay maaragtay uu relation leeyihiin uu dadka u qasbana, dadka hadda shacabka lama qasbi karo. Maxamuud Cabdikariin Gabayre dekedda lacagta ka soo gasho 0.5 ayuu ka qaataa oo sharci darro ah, 67,500.
Dhowaan ayay ahayd markii ay sidan oo kale kulan ay wada qaateen ganacsatada gobolka Banaadir iyo guddiga dib u dhiska waddooyinka, iyaga oo joojiyay lacagihii laga qaadi jiray ganacsatada, halkaasna uu isku casilay guddoomiyihii guddiga dib u dhiska waddooyinka gobolka Banaadir, Cabdulaahi Nuure.
Waa mahadsan tahay Canshuur. Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka ka soo cusboonaaday deegaan ka tirsan gobolka Sool. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkani faahfaahinaya.
Shirkan jaraa'id oo ay wada qabteen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayay kaga hadleen dagaalka ka socda deegaanka Dhumiga ee hoostaga koonfurta gobolka Sool. Dagaalkaasi ayay ku tilmaameen inuu yahay mid aad u xun, maadaama maalin qura ay ku dhinteen in ka badan 30 ruux oo isku haysta aana qabiil, islamarkaana uu soo laalaabtay dagaalkaasi. Xildhibaan Axmed Maxamed Axmed iyo xildhibaan Canab Xasan Ismaaciil oo ka wada tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxay ka dalbadeen in dadka ka dambeeya colaadda ka taagan deegaanka Dhumiga inay ka waantoobaan, mar haddii ay ku hoobteen dagaalkaasi dadyo fara badan.
Waxaan aad uga xunnahay diriirta macnodarrada ah ee dadka ehelka walaalaha shacabka ah ku dhex maraysa koonfurta gobolka Sool, deegaanada Dhumeya inta u dhowdhow. Waxaan u soo jeedinaynaa inay joojiyaan diriirta macnodarrada ah ee ay ka dhalatay khasaaraha ballaadhan ee naf iyo maalba leh, taariikh xumada leh, magac xumada leh, jiritaan xumada leh. Noloshiinna adduunka iyo tiinna aakhiraduna waxay ku jirtaa inaad heshiisaan, dhibta joojisaan, nabad qaadataan, dhibashada iyo dhiigga daadanayana aad baajisaan. Waxaan si cad u cambaaraynaynaa cid kasta oo ka baxsan labada beelood oo ku lug leh colaadda hurinteeda, hadday tahay shakhsiyaad iyo hadday tahay maamulba.
Dadka waxmagaratada ah ee halkaa isku laynaya ee dagaalkoodu daba dheeraaday ee waxay la dagaalamayaan ay yihiin dadkoodii, carruurtoodii, waalidkood, abtiyaashood, adeeradood, aad moodda inay la dagaalamayaan quruumo ku soo duulay. Waxaan leenahay dagaalkaasi ma aha wax xaqa, ma aha wax saxa, masiibo qaran weeye wax halkaa ka dhacay shalay iyo maanta iyo intii ka horreysaba wixii ka socday. Waxaan leenahay Allihii idin abuurtay ka cabsada, ka daaya ummadda xabadda.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, iyo wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, maray hadleen ayay sheegeen inay kaalmo bini'aadinimo ay u fidinayaan dadka ku waxyeeloobay dagaalka ka dhacay deegaanka Dhumiga, taa beddelkeedana ay doonayaan in la joojiyo dagaalkaasi.
Damiirka Soomaalinimo, dowladnimo iyo bani aadamnimo oo ka damqanaya in dad Soomaaliyeed oo walaalo ah, iyadoo marra aysan habboonayn in la islaayo, wakhtiga kan haatana dhiigoodii uu daadanayo oo ay isdilayaan. Haddana wuxuu dhiiggaasi ka dhex socdaa dad iyagu dad isu sii xigaba. Marka waa ceeb, dadnimo maaha, waa halaag iyo wax xun. Qofkii damiir leh oo ka damqanaya qof Soomaaliya dhiiggiisa inay u guntadaan oo ay u dadaalaan oo ay wax kasta u huraan sidii dagaalkaasi dhaqso ugu joogsan lahaa.
Waxaan ogsoonnahay meeshaas dagaal ka dhacay waa soo noqnoqday. Waxaan maanta dhacayna wixii hore waa ka duwanaayeen. Waxaa ka dhacay dee dagaal aad moodo inay dowladda isku laynayaan runtii. Dhimasho badan baa ka dhacday, dhaawac badan baa ka dhacay. Annagu waxaanu ka qayb qaadan doonaa sidii arrintaa xal waara loogu heli lahaa haddaan nahay dowladda federaalka ah. Haddana waxaan gurmad u fidin doonaa, haddii Ilaahay idmo, dhammaan dadkii ku tabaaloobay meelahaas, ama dhaawaca ama dadka kale ha noqoto.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxay ugu baaqeen dadka walaalaha ee ku diriiraya deegaanka Dhumayga ee hoostaga gobolka Sool inay joojiyaan dagaalka ayna qaataan nabadda.
Halka warkaasi habeen dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Qodobkii dibadda ayaa inoo harsan, hase yeeshee markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa maanta mar uu khudbad u jeedinayay baarlamanka dowladdiisa waxa uu faahfaahin ka siiyey xaqiiqooyinka ku saabsan qaabkii loo fuliyey dilkii suxufiga Jamaal Khashoggi. Erdogan ayaa waxa uu sheegay in dilkani ay ka dambeeyeen saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka Sacuudi Carabiya, islamarkaana waddanka ay ka baxeen markii dilka ay geysteen. Waxa uu sheegay in hanaanka dilka wariyuhu soo bilowday 29-kii bishii Sebtembar, islamarkaana rag ka mid a kuwa dilka ama markaasi dilka fuliyey oo 9 qof ahaa ay mar qura diyaarad gaar ah ku yimaadeen Turkiga, kadibna hotel ay degeen. Wuxuu hadalkiisa ku daray in rag ka mid ah kuwa dilka geystay ay suxufiga la hadleen ka hor inta uusan imaan qunsuliyadda oo uu markaasi warqado guur ka dalban. Suxufiga waxaa loo ballamiyey wakhtiga shaqada loo qabanaya, islamarkaana dilkiisa xilliga ayaa la fuliyey, sida uu sheegay Erdogan. Waxaa su'aal uu ka keenay Master Erdogan in dowladda Sacuudiga ay ku lug leedahay dilka. Sababta markaasi ay u yimaadeen raggan ayuu ku micneeyey in arrintani ay ku lug leedahay dowladda Sacuudi Carabiya. Erdogan ayaa waxa uu sheegay in dembiga dhacay markaasi mas-uuliyaddeeda dusha ay u ridan doonaan Sacuudi Carabiya. Warkii oo dhegaystayaal idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa naga intaa. Warka habeen cidduu seego waxa ay dib kaga heli karaan beejka internet-kan ku leenahay ee ciwaankiisu yahay radiokulmiye.com. Meel walba ay joogtaan habeen wanaagsan, ay joogtaan habeen wanaagsan.